Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey toogasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda ayaana dilay, sida la sheegay, askari ilaalo u ahaa. Waxaanu idiin haynaa qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sargaalkaasi oo ka baxsaday hay-adaha amniga, islamarkaana weli lagu raad joogo oo aan gacanta lagu soo dhigin. Dilalka noocaan ah waxa ay yihiin kuwo muddooyinkan laga raystay in ciidamadu ay iyaga istoogtaan hay-adaha amniga ka tirsan. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisa ayaa waxa uu u muuqanayaa mid laga dayrinayo, iyada oo madaxweynaha in uuna caafimaadkiisa maskaxeed dhammaystirnayn la sheegayo, islamarkaana lagu baaqay in caafimaad baaritaano ah lagu sameeyo madaxweynaha iyo weliba dhinaca dhimirkiisa. Haddaba arrintaas iyo weliba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha u soo jeediyey in uu xilka banneeyo, maadaama uu dhaqaale uun xukunka uu ku raadsanayo oo wax qabasho ah aan ummadda u haynin. Arrimahaas ayaan faahfaahinaiyo falanqeyn idiin haynaye, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dhe, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararka lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu maanta toogasho u geystay askari ka mid ahaa ciidanka ilaaladiisa gaarka ah. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka kuliyaddii hore ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, iyada oona askariga la dilay la sheegay in uu isaafgaranwaa dhex maray isaga iyo weliba sargaalka xukumayay ee taliyihiisa ahaa. Gacankudhiglaha ayaa goobta ka baxsaday, iyada oo laamaha amnigu ay weli ku raad joogaan baa layidhi soo qabashada sargaalkan sare ee dilka geystay. Dilalka noocan oo kale ah ayaa waayadan laga raystay marka la eego hay-adaha amniga, iyadoo askari uu dilo sargaalkiisa ay magaalada Muqdisho ay aad u yaraatay marka loo eego in la xakameeyey ciidamada iyo weliba hubka ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyey soo qabashada sargaalkaasi askariga ilaalada u ahaa dilay maanta, iyada oo falkan uu ka dhacay meel ku dhow kuliyaddii hore ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Bal arrimahan iyo wixii ka soo cusboonaada wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah. Bal markana wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo in dhaqaale uun uu dalka iyo xukunkiisa ku raadsado oo ummadda aanu waxba faa'iidaah u haynin. Nidaamkii dowladnimada ayaana ay Villa Soomaaliya ka weecatay sida muuqata. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka banneeyey, islamarkaana xilligii da'da uu nasan lahaa uu hadda ku jiro.
Waa soo dhaweynaa horta shirka ahaan. Waxaan rabnaa in shirkan lagu soo bandhigo khaladaadka madaxweynaha oo uu micnaha loo tilmaamo inuu madaxweynuhu wuxuu ku socdo iyo waddadu waddanka ku wado inay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, khaasatan doorashada uu hadda uu rabo iyo siduu u rabo inay aad wax uga qaldan yihiin. Marka shirka horta waa naanfaca. Qolada mucaaradka markii la fiiriyo siday u dhaqmayaan, waa dhagaxay wataa, bannaankay taagan yihiin. Wax badan oo hadda lagu tilmaami karo ama la dhihi karo faa'iidahay soo wadaan ma jirto, laakiin hadda waa loo baahan yahay mucaaradnimadooda waxyaabo badan ee biyaaminooyin ama caddaynooyin, laakiin inay bannaanka istaagaan oo aysanba gogasha iyo meelaha muhiimka soo istaagin waa dee waa khaladaad, waa khalad waaye. Inay ka waantoobaan iyagana waa loo baahan yahay madaxweynaha. Laakiin doorashadu ku soo wado waddanka ee xoogga ah ee dadka inta la qafaalo guryaha laga soo wadaayo, xaafadaha laga soo bixinaayo, shaqooyinkooda laga soo wadaayo, dukaamada laga soo xiraayo, maqaaxidaha laga xiraayo, la leeyahay soo baxa doorashada gala, dee taasi waxay tilmaamaysaa doorashadu inay tahay doorasho waddo qaldan ku socota oo aan loo dhammayn. Arrintaas ayaan qabaa aniga.
Waxaa dhahday hallooshkiisa maadaama siyaasiyiintii kale ee mucaaradka la yiqiinay ay shirkaas banaanka joogaan.
Horta waxaa aad u ammaanaa wasiir Hosow, wasiirkii hore qorsheynta, inuu qorsheynta aan filaa mise howlaha guud waaye, oo si bayaamin ah madaxweynaha u tilmaamay qaladaadkiisay oo shirkana dhex fadhiyey. Ragga kale mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo waxaan ka rabnay inay iyaga shirka fadhiyaan inay madaxweynaha u sheegaan qaladaadkiisa.
Oo aysan ka gaban, isagana loo sheego. Xataa Hoso wuxuu u sheegay madaxweyne, qaladka waa kuu sheegnay, laakiin haddaa ka indhaha iska tirto, hore uga socoto, natiijadeeda 2026da arkay markii la gaaro May markaasaa arkay. Laakiin haddii aad rabto inaad wax qabato, waqtigaa haysataa, fursadaa haysataa, waana looga dhex sheegay shirka. Wax ka maqan hadda uu madaxweynaha uusan ogeysanin ama uusan aqoon u lahayn ma jiro. Waa uun indha iska xirid iyo micnaha khariska tuur uu wadaa madaxweynaha, laakiin haddana weli jaanis u haystaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qaabkaa u waddo wax ka beddel oo miiska wadahadalka ah si furan ama si bayaamin ah oo cad uga hadal. Waxaan aa hoos ka waddo iyo mashruucyadan hoos ka waddo adina faa'iido kumaan. 70 jiraa tahay, wax kuu dhiman ama maanta xil kuu dhiman ma jiro. Cunug kaa dhexlaayo oo maanta cunug la leeyahay carruurtaasuu haysta ama wiilkaasaa u jooga oo la leeyahay dhaxal suga waaye ma jiro. Adigana 70 aa jirtaa, lacagtan iyo waxaan kursigaan aa raadinaysid waqtigaa ku raaxaysata maba kuu dhinnaba. 70 aa jirtaa, almost 10 sano kadib sariira.
Aniga aragtideyda waa inta adduunyada aad joogo gogasha ugu yaabka badneed waay. Waayo gogasha mawduuceeda ama gogasha magaceeda wuxuu ahaa gogol uu madaxweynaha u fidiyey mucaaradka. Shalay maalinta koowaad ay ahayd way furantay, wax mucaaradana meesha kama soo qaybgelin. Ilaa hadda Soomaalida waxay isweydiinaysaa waa gogash mucaarada loo furo, mucaarad ma fadhin, dadka meesha fadhiya dhan muxaafiday ahayn. Marka waxaa moodaa nimankan siyaasiyiinta oo madaxweynaha ugu horreeyo inay rabaan dadkan shacabka Soomaaliyeed inay aqligooda ku ciyaaraan. Waa ognahay mucaaradka naftigooda dana Soomaaliyeed uma socdaan, danahooday u socdaan. Madaxweynaha meesha wuxuu u fadhiyana waa dantiisa, laakiin waxaa moodaa dhammaantood inay rabaan inay shacabka masaakiinta ah oo dhallinyarada u badan inay aqligooda maskaxdooda ku ciyaaraan. Waayo waa fahmi kartaa inuu madaxweynaha dhaho gogolaan fidina oo mucaaradka u fidina, haddana hal qof oo mucaarad oosan ka soo qayb gelin gogashaas. Marka waa wax lagu qoslo waay.
Wadahadal la'aan waa dhaamaa, wuu ka fiican yahay mar walba. Yani in dadku ay kala xirnaadaan oo hal meel ay kala joogaan, oo qolona tiraahdo waxa weeye mucaarad baan nahay oo bannaankaan joognaa, qolona tiraahdo muxaafad baan nahay, gudahaan ku jirnaa, waana kala tagsanna oo isku imaan mayno. In la isku yimaadaa ka fiican mar ugu yaraan tanaasulaad unbaa dhacaya. Ya waxaa laga yaabaa muxaafadkuna xoogaa, mucaaradkuna ay xoogaa waxoodii ka soo durkaan, muxaafadkuna ay xoogaa waxoodii ka soo durkaan. Ugu yaraan yacni meel laga wada hadlo, negotiable yacni state in la gaaro, xaalad lagu wada hadlo. Marka mar walba waa ka fiican, way qurux badan tahay wada hadalka.
Marka yaa wada hadlaaya marka oo goobtaas isugu imaaday? Waa siyaasiyiintii mucaaradka la yaqiinayey.
Ninkaan dhegaysanaya hadda aa wareysanaysay si qurux badan looga jawaabay. Waa run, madaxweynaha qada qabsaday, fahmaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh baa qada qabsaday, saasay u muuqanaysaa. Inkastoo si qurux badan uu hadlay, lama xaqiro qofka bini'aadanka, wanaaggiisa lama xaqiro haddaa mucaarad ku tahay. Si qurux badan political gamekana si qurux badan buu u cayaaray, oo nin inuu iska dhigo maaragtay kaanamaa nabadoonnimo inuu jiro, inuusan waxba diidanayn, inuu maaragtay sheeg wax dadkii kale ay rabaan oo kale, yacni sawirka guud sawir qurux badan oo ka dhigay. Laakiin dee wixii waxay tegaysaa shaashadaha markii laga tago, behind the scenes, daaha gadaashiisa maxaa yaalla? Daaha gadaashiisa waxaa yaalla madaxweynihii oo raba inuu wuxuu doono samaysto oo cidna uusan u joojin. Mucaaradkuna waa taas miday ku maqnaayeen, ay ku baxeen, aysan ku ibaan shirka. Mucaaradku waxaan koroo la dhoodhoobay waxaa la yidhaha facade af Ingiriiska, yacni korkaan muraayadan kore bannaankan wax qurux badana ka muuqda, gudahana waxaa ku jira kale, fahmaysaa? Saasoo kale ay u muuqataa marka.
Doorasho la qabto oo meesha shalay oo Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo fadhiyey oo in xilka laga tuuro, haddana oo Xasan Sheekh loo fadhiisto, Xasan Sheekhiina haddana uu shil oo maaragtay adiga oo ka warhaynin oo mucaaradkii ka warhaynin oo goobjoog aysan ka ahaynin, siyaasiyiintii dhan oo keligiis uu qabsado. Taas waxaan u malaynaynaa horta inay afgembi weyn ay tahay. Teeda kaleetana waad u jeedaa nabaad guurka ka dhacay, shacabkii la barakicinayo oo maaragtay adina oo la leeyahay oo akoon dawladeed kuma dhacaydo lacagtii shacabkii la barkiciyey, dhulkii laga barkiciyey lacagta laga qaaday la leeyahay akoon dawlad kuma dhacday, akoon shakhsiya ku dhacdaa. Taasna waa ayaandaro oo sanad walibana aan doorasho oo qalalaasadeeda ay wadato aan ku dhex jirno. Taas waa qalad. Mudane Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaheennaa tahay, caynagama istaaheshid, laakiin in lagu caayo adiga ha kasbanaan leeyahay. Oo waxaan leeyahay wax laisla og yahay, dadkoo dhan ay isla wada og yihiin.
Muqdisho.
Dhinaca kale, siyaasiga Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana shaki uu geliyey caafimaadka madaxweynaha in uu yahay mid aan buuxin. Wuxuu sheegay xildhibaan hore Sakariye Xaaji Cabdi in ay ku talinayaan isaga iyo weliba siyaasiyiin kale in caafimaadka maskaxiyan madaxweynaha la baaro oo caafimaadkiisa aanu dhammayn sida muuqata. Waa kan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka warramaya gogasha madaxweynaha uu fidiyey ee magaalada Muqdisho maalintii afaraad gashay iyo weliba madaxweynaha uu ku tilmaamay midaan caafimaadkiisu dhammaystirnayn, baaritaanana in la mariyo ay qasab tahay, sida uu ku doodayo Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi.
Waa mahadsantaha adeer. Dadka ummad dhowr iyo 20 milyana baa Xasan Sheekh madaxweyne u yahay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii Soomaaliya la yidhahdana ilaa 40 milyan baa waa nala yareeyaa si aanu u baqno. Waxay ila tahay madaxweynuhu hadduu ula jeeday shir Soomaali ku wada hadlayso oo haddii Alla kuu ron yahay mushkiladda taagan xalkeeda lagu raadinayo, madaxweynuhu waa ka habaabay arrintaas. Duur cidlaa buuna xulay. Dadka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay wada hadlaanna qolada uu u yeertay oo raggiisii ah oo dadkii maamulka oo hayay qaarkood yihiin, haddee ma ahan mucaarada, waxa weeye shulladii ama kooxdii u dhoweyd uu mucaarad ka dhigay. Nin weyn haddaad tahay oo madaxna, sideedaba dadka runtaa lagu dhaqaayo, lama indha sharcaadno. Waan la yaabanahay, adduunka dhan baa la yaaban, Soomaalidaa la yaaban. Waayahan madaxweynuhu sidii qof caafimaad qaba u dhaqmi mayn laga soo bilaabo labadii kun iyo muxuu ahaa 22-kii markuu xilka qabtay. Meelaha uu ka bilaabay waa ognahay, jugo waaweyn oo aan dadka Soomaaliyeed daqarro aysan qaadi karin iyo maalin walba kusoo kordhinayay muxuu ahaa saaxada siyaasadeeda Soomaaliya. Ma garanayo, qof caafimaad qabaa ma sameeyo waxaas, qof Ummadiisa u naxayaana ma sameeyo waxaas.
Waa garta.
Waxaa ku kalifayna garan maayo, cidda wax u yeedhisana garan maayo, isagaa yaqaana. Laakiin maanta dalka Soomaaliya isma haysto, waa sii kala fogaaday. Wakti xun oo dagaalkii saddexaad uu soo food saaray, oo weliba anigu dowladihii aan wax ka gadan jirray waxna u dhoofin jirray oo ku noolayn ay dagaal ka socdo oo khatar lagu jiro in yani cunno la waayo, waayo annaga waxuma beero, yaanyada iyo muxuu ahaa basashaa naloo kaga keena waddamo dibadda ah. Waagaan wax beeri jirray maaha, xoolahaasaan ku ladnayn, xoolihiina abaar baa heshay, waa yaraadeen, loodii daaqaday ka baxday lama hayo, waa dabar go'day, waayo xooluhu xanaanay rabaan, geeday rabaan, dhulku waa nabaad guuray.
Waa tahay.
Arrintan arrin emergency ah oo muxuu ahaay deg deg ah oo dalku inuu deg deg ku jiro oo loo yeero dad aqoon-yahana iyo siyaasiyiin muxuu ahaa lagu yaqaano soomaalinimo iyo nasaaha, muxuu ahaay mukhlisnimo lagu yaqaano ayay ahayd in la waraysto shir weyn oo maaragtay muddo socda oo sidii la yeeli lahaa hadday degaan ay muxuu ahayto baaba'ay oo environmental problem ah ama degaankii oo khidmay oo geeda la'aan, hadday tahay nabadgelyo tahay, hadday tahay dhaqaale. Waxaanu ognahay magaalooyinka waaweyn dalka dadku aad bay ugu gaajoonayaan. Hadday tahay ummadda Soomaaliyeed oo dadkii danyarta ahaa dhulkay deganaayeen in wax loogu daro, jidad loo sameeyo, caafimaad la siiyo, in laga rabay in la bara kiciyo oo maalin walba muxuu ahaa jaantii yarayda ay ka kaceen la gato. Hadday tahay ciidamadii Soomaaliya oo dhisnaa oo socday oo xoogga u socday oo maanta burburo meesha u dambeysay jooga oo haddii aan la ku reeyahay yacni wax la koobi karo ma hayno.
Waa garta, xildhibaane. Waa ta Dr.
Lamaba la koobi karo.
Sakariye.
Caawa dhan ka bixi mayno haddaan sheegno dhibaatada saddexdaas sano, saddexdaa haddaa garatay, hadda waxba ay weydiisay aan dhamaystira ii kaadi.
Waa garta, waa garta marka Dr. Sakariye.
Marka waxay ila tahay banoonigu wuxuu ku laadan yahay ummadda Soomaaliyeed inay mustaqbalkeeda iyo danteeda iyo muxuu ahaa midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda ay ka hadasho. Ma qabo muxuu ahaa nidaamka hadda dhisan wakiilkayga ummadda.
Waa ta. Dabcan Waxaan ognahay adiguba ka warqabtaa ragga ka soo qayb galay gogashan in muddo la sugayay, maadaama mucaaradka ay ka maqan yihiin, garabyo kala duwana ka soo qayb galay, haddii ahaa lahayd ururadii bulshada, hogaamiyaal ka socdo dhanka mucaaradka, siyaasiyiin la tilmaamay inay mucaarad yihiin. Bal shirkan dhinacyada ka soo qayb galay ma mudnaayeen in laga talageliyo xaaladda siyaasadda iyagoo mucaaradku ay ka qayb gelin, sidoo kale dowlad goboleeda lafta ahaantoodaba?
Anugu dadka Soomaaliyeed oo ka qayb galay waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan ogahay in dad badani maqan yahay, dadkii asaaska u ahaa muxuu ahayeto arrimahan hadda ka hadlay xalkooda intooda badan waa maqan tahay. Dadka ka soo qayb galayna waxay yihiin, waxay gaaladu tiraahdaa ama afka qalaad lagu yidhaha handpicked, dad gacanta farta lagu soo socday oo sacabinahayo oo daala ku rogayo madaxweynaha la dhacsan. Waxay rabaan baa kula dhacsanaadeen, umalayn maayo inay quud ka helaan.
Waata, laakiin arrinkaas ma caddayn karnaa?
Muxuu ahaa
Hagee ku og tahay dabcan in madaxtooyada ay soo socotay oo farta lagu fiiqay? Dabcan halkee ku haysaa xogta ah?
Adeer, Soomaalidu waa istaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Tan kale, gobollo dhan oo la rabay inay muxuu ahayeto dalku gobolluu ka kooban yahay iyo dowlad goboleedyo, degmooyin buu ka kooban yahay, tuulooyin buu ka kooban yahay, dad baa jooga mas'uuliyiina, hadday noqoto mas'uuliyiin shacab sida muxuu ahaa madaxda muxuu ahayto beelaha, iyo hadday tahay madaxyo, madax maamul, intaba wax ka soo qayb galay kuma jiraan.
Waata, laakiin mucaaradka
Hadday ku jiraanna waa in hadday ku jiraanna waa in mucaarad meesha kuma arag anigu.
waa garta.
Anuu mucaarad meesha kuma arag. Adigu haddaad sheegaysid mucaaradkaad sheegaysid, bal sheeg. Muxuu ahaa mucaaradka laftiisa? Waxaa la rabaa mucaarad positive ah oo danta dalka ka fekeraya oo ummadda u naxaya, mid kursiga ii bannee leh keliya maaha. Marka dadkii dalkan wax u tari lahaa looma yeedhin, lalamana tashan. Madaxweynuhu waa ismahadiyey, bal meeshuu wax mariyo baan arki doonaa. Dadka Soomaaliyeed gaajay la hoganahayaan, dadka Soomaaliyeed ammaan darray la hoganahayaan, dadka Soomaaliyeed gobonnimadoodii iyo sharaftoodii iyo taariikhdoodii baa maalin walba lagu cayaaraa. Dowlado diidan ayaa madaxweynuhu dalaq dalkoodii yimi, markaasuu tagsi raacay, markaasaa madaxweyne kala qaaday. Yacni karaamadii ummadda Soomaaliyeed weeye waxa uu ku cayaaraya madaxweyne.
Waata, marka waxaa dabcan
Mana garanayo xilkiisuna intuu leegyahay ma garanayo. Xasan inta waa dhaami jiray, ma aqaan wax ku dhacay. Aniga waxaan qabaa in caafimaadkiisa madaxweynaha la baaro, waayo qof caafimaad qabaa ma sameeyo waxa.
waa garta. Dabcan waxaa tiraahday dadkii loo baahnay in dalkan ay wax ka qabtaan looma yeerin. Kuwa la shira dabcan dalka wax kama qaban karaan miya lafahantooda?
Fiiri, caawa dhan aniga ha igu celcelin. Anu dad Soomaaliyeed waxba ka sheegi maayo, laakiin waa sheegay dadkaasi dad isaga u dhow bay ahaayeen. Dadkii kale oo loo baahnaa, ama mucaarad ha noqdeen ama ha noqdeen gobollo dhan oo dalku ma aha, moogtahay madaxtooyadu intay ku fadhido maaha Soomaaliya, soo ma og? Maxaa la yidhaahdaa, tiyaatarka iyo inta u dhaxaysa sayidka ma aha dalku. Dalku waa ka wen yahay intaas, dadkuna intaa waa ka badan yahay, taladana in badan baa wax ku leh.
Waa garta.
Waxaad og tahay inay khariban yihiin aad og tahay, ugu celcelin dad Soomaaliyeed waxba ka sheegi maayo. Waxaan ogahay anigu dadkaasi inaysan ahayn keliya dadkii keligood hawshaa ka hadli lahaa. Dadkii hawshaa ka hadli lahaa intooda badan waa maqan.
Waa ta marka waxaa ognahay dabcan madaxtooyada inay casuumtay siyaasiyiinta mucaaradka sida madaxweyneyaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaashii, madaxdii hore ee dowlad goboleedyada, dhammaantood dabcan ma aysan ka soo qayb gelin. Soo lama dhihi karo shirka intuu xeernaan lahaa madaxtooyada ha u qabato intii ogol?
Maya, kuwii hore iska daa, kuwa hadda shaqaynaya oo madaxda ka ah wareedhe, kuwa hadda madaxda ka ah gobollada miyay yimaadeen?
Dabcan eedda sooma qaadanaya mucaaradku adiga qayb ka tahaba.
Adaan ku weydiinaya. Ile kuwa hadda dalka madaxda ka ah, gobollada madaxda ka ah, dowlad goboleedyada miyay yimaadeen? Waa tahay, mar jawaab su'aasha. Anigu sidaad caawa dhanba su'aal baa su'aalaha ay weydiinaysa kaaga jawaabayay. Waad ma og xaqiiqada. Haddaad baqaysidna waxaad tiraa waa baqaya, xirhaya ilaa dadka afkaa laga caburinayay.
Waa garta. Dabcan marka mucaaradkaa qayb ka tahay, adig ma lagu casuumo horta shirkan?
Ya. Adeer, waxaanu ka hadlaynaa waa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa carruurtaada weeye. Si furan uga hadal, su'aalaha qalloocanna iga daa. Waxa weeye dalkan wixii la rabay in la sameeyo saddexdii sanad hore waa khasaartay. Sanadkaas u haray in muxuu ahaayeto iyo weliba sanad baradhimo weeye in waxaa la rabay laysa saxo, sixiddiina ima muuqato. Dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa siday yeeli lahayd. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay dadkii doortay oo xildhibaanada ah. Xasan Sheekh waa og yihiin dariiqilmustaqiimkii inuusan ku socon, waa og yihiin dhibaato xoog leh inay ummadda Soomaaliyeed haysato, oo tan ugu daran hadda ay tahay amnigii iyo haddii Alla kuu ron yahay sumcadda ummadda Soomaaliyeed dhulka gashay. Muxuu ahaa, maalin walba inta dal loo tago in la yidhaha kaala Soomaaliya qaado, ciidamadaada soo deji, dhulka waxa ku jira qaado oo waxba ha ka reebin. Annagu 5% keliyaan ku leenahay, marti baan ka nahay. Adeer, wax loo adkaysan kara maaha waxaas. Waa arrin dowladaha adduunka ka dhacday maaha.
Waa tahay. Marka Doctor Sakariya, maadaama mucaaradku aysan ka soo qaybgelin shirkan gogashii in muddaa la sugaye, dowladduna dabcan ay ugu dambeyn qabatay, maxaad qodobada ka soo bixi kara aad ka filan kartaa, mise kula egyihiin kuwo dhaqan geli karaa?
Maya, waa shimbirayow heesa, waa hal bacad lagu lisay bay tiraahdaa Soomaalidu. Hal ciid lagu lisay dee caanaheeda cidina dhami mayso. Waxaan qabaa daacad kama ahayn madaxweynuhu arrintan. Waa joog, waa cayaar. Dal cayaar qaadi karana maaha dalkan. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xildhibaanadii doortay Xasan inay wax ka qabtaan oo dowladda saxaan inta goor goor tahay oo aan arrintu faraha ka bixin. Hadday wax ka qaban waayaan, shacbiga Soomaaliyeed bay u taallaa oo ah inay kacdoomaan, dariiqyada fadhiistaan, nadhaaf yidhaahdaan. Haddii Alla kuu ron yahay dowlad fiican oo aan corrupted ahayn oo fasaad lahayn oo aan lagu soo baxaynin lacag la qaybiyey aan madaxweyne lagu noqonayn oo aan lagu noqon madaxweyne oo aan gaala u shaqayn iyo ajnabi xamaalid lagu muxuu ahaa lagu noqonayn ayaa loo baahan yahay. Enough is enough, kafaaya weeye. 35 sano dowlad la'aan baan nahay. Adduunyada kale Dalabaan, meesha la yidhaha Afghanistan, oo 30 sano Soviet Union iyo kutladii shuuciga ay ku tumanaysay, oo 25 sano ay ku tumanayeen nimankii la odhan jiray cagaha dhulka ay la simeen reer galbeedka, markii laga tegay 6 bilood gudahood bay dowlad ku noqdeen, soo maaha? Nimanka la yidhaahdo Ruwanda oo bil gudaheed 1 malyan oo qof iska dishay, 1 milyan oo qof 8 gudahood, maantana ayay dowlad ku noqdeen. Maantana waa dowladda Afrika ugu horreysa. Annagu waa faani jiray, saanaan ahaan dhihi jir, haddii Alla ku ron yahay dad nool baan ahaan dhihi jir, waana ahaan jirra, waa run. Laakiin markii madaxdu xumaato, dadkuna waa xumaanaya. Dadkaa la rabaa inay kacaan, kacdoon sameeyaan, waryaha Soomaaliya yidhaahdaan dowladdii hore kacdoon baa lagu dumiyey, dowladda Soomaaliya oo dhisnayd kacdoon shacab oo qabiil qabali ah baa lagu dumiyey. Waxaana la yidhaahdaa xooggaad ku dumisay wax kasta, guri maalan haddaad xoog ku dumisay, xoog laba jibbaaran buu u dhiso.
Waa tahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa kulligood gees ilaa gees, min maxaa la yidhaahdaa labada daraf Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa la rabaa haddii dowlad mustaqbal, waayo dowladnimadu waa dadka, waa shacabka iyo dhulka, ee kooxdan shaqaalaha ah maaha. Shaqaaluhu hadduu si fiican maqaayadaada kaaga shaqeyn waayo, waa la iska cayriyaa, shaqaalo fiican baa la keenay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo maamulkiisa hadda jira malaa'ig cirka laga soo dejiyey maaha. Dadka Soomaaliyeed dad wakiilla ka ah oo loo malaynayey inay mas-uuliin yihiin oo dantooda iyo dadka ummadda Soomaaliyeed tan carruurtooda ka fikiraya baa doortay, lacag bayna ku doorteen oo waa ognahay. Annagu waa joognay, dadkii la tartamay baan nahay. Hadda ha isxalaaleeyeen, hadda ha isxalaaleeyeen.
Waa tahay.
Haddii kaleete waxaa dhici doonta inay ka shallaayaan oo ku qabameeyaan. Ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa inay iska xorayso waxa kan. Waxaanu aragnay oo maqalay maaha, dowladdaanu dadaanu hore u arki jiray maaha. Waxaa weeye qofka mas-uuliyadda inta loo dhiibay, carshiga madaxa loo saaray, muxuu ahaa, taajka madaxa loo saaray oo ummaddii Soomaaliyeed hoggaami la yidhi, inuu saa u dhaqmo oo 3 sano lagu fiirsado ama 4 sano lagu fiirsado, haddee waxay ku soo noqonaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inaysan marka dowlad rabin, inaysan nolol rabin, inaysan karaamo rabin bay ku soo noqonaysaa. Waxa weeye qolyihiina meediyaha dowr baad ku leedihiin arrintaas inaad maxaa ahaa fidisaan, waayo arrintu idinka idinku soo hadda waa adag, lama shiri karo, dadka waa la xirxirahayaa.
Waa tahay.
Maxaa ahayto, meedihii xorta ahaayo lagu noolaa almiino haddii lagu caburiyo oo weydid afkii gacmaha lagaa xiro, haddee waa meel weyn. Marka idinka laftiina waydan haysataa dhibtu.
Waa inaad dadka u bayaamisaan. Waxaan leenahay xooggii dowladdii Soomaaliya lagu dumiyey xoog leeg shacbiga Soomaaliyeeda loo baahan yahay oo kacdoona. Intaa wuxuusan ku talinayaa ahay ilaa markhaati ka ah ummaddeena.
Waata Doctor Sakariya Xaaji Cabdi, dabcan dowladdu waxay hadda ka shaqaynaysaa doorasho qof iyo coda, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Dabcan in miiska wadahadalka aad fadhiisataan, doorasho qof iyo coda aad ka doontaan, aragtidiinana xor baa u tiidina. Dabcan miiska wadahadalka aad madaxweynaha la fadhiisataan, dabcan madaxweynuhu wuxuu yidhi adinka dabcan mucaaradkani lagu eedeynaya, dadka siday arkaanna dabcan mucaaradku shirka ma aysan kasoo qayb gelin, waana la casuumay. Marka doorasho qof iyo coda waa diidan yahay soo lama dhihi karo mucaaradku? Adiguba qeybaa ka heda ragga la tartamaya doorasho dad badna waa aragtay dhibkay qabto.
War laa alamayo, war laa alamayo, nin islaama ma tahay? War waxaad daldalaysid waxba kama jiraan, hal xaba kama jirto. Waxa weeye bahashu meeshay jirto, qalindaarku meeshuu jiro waa dadka. Ninkii dalkan madaxda ka ahaa oo aanu u dhiibanay inuu ummadda si fiican u xukumo, 3 sano oo halaag ah iyo bar baanu ku jirnaa. Dadkii waa barakaceen, Xamar laguma noolo. Waxaa laygu yidhi maalin dhawey nin baa soo hadlay, dadka waxaanu hadda raadinaa reer digsi dabka u saaran yahay. Markaanu aragno digsigaasi inuu kalay oo cunadii bislaatay, yaanu inta maryo soo qaadanno ku qabanno la cararna. Qaarkoodna digsi iyo kulul bay la cararayaanoo muxuu ahaa inta la dhuntaan ogaa cagaha wax ka dayaama meelahaas ku cunaya. Halkaasaa la maraya. Waa laxnu kane abaar moog wadaadkaa meesha jooga. Anugu waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ha tashada.
Waa taa dowladda sidoo kale beesha caalamka go'aan ka qaadatay.
Dowlad ay leeyihiin, dowladday dumiyeen, mid labaad ha dhisteen yaa.
Dowladda Soomaaliya dhowaan beesha caalamka sidoo kale go'aan ay ka qaadato, waxay sheegtay inaanba xilligan loo baahnayn, dowladduna ay tahay dowlad buuxdo iyadoo wax walba shaqo ay ku leedahay. Marka arrimaha Soomaaliya inay ka madax banaanaata loo baahan yahay ayay yidhahdeen dowladdu. Marka ma ku saxsan taha beesha caalamka go'aanka laga qaato hadda?
Beesha caalamku waxa weeye waa disparate. Ciday la taliyaan, ciday la sheeg muxuu ahaa taageeraan iyo ciday wax u sheegaan iyo ciday wax siiyaan bay laayihiin. Awalna dee kolley waa garanaynaa siday u shaqeeyaan oo dee danay leeyihiin. Danahoodii xataa sidii loo fulin jiray meel dan laga fulin karaba maaha meesha hadda, waa meel kharbudan wey. Marka waxaan u jeeday maalin dhaweyd dowladda Maraykanka oo barlamaankoodu ay nin qaabilsan Africa waraysanayaan oo uu leeyahay cidaanu wax siina garan Soomaaliya, meelaan aadna garan mayno. Waxaa fashilmay dib u dhiskii dowladda Soomaaliya. Maaha dowladda Soomaaliya fashilantay, maaha in dib loo dhisaa fashilantay. Marka iyagii awalba aan daacadda ahayn baa la yaaban waxa Xamar ka socda oo madaxtooyada Soomaaliya ka socda, ma garan?
Waa taa. Marka hadda mucaaradku iyo dowlad goboleedyada labada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka diidan, dabcan iyagu go'aan hadda ma gaari karaan. Maxaa la talaa hadda oo maadaama xaalku sidaan uu marayo, dowladduna ay qaadato go'aan oo dabcan dalka doorasho qof iyo coda lagu aadayo, maxaa idinka idiin qorshaa?
Maya, hadda anugu Puntland iyo Jubbaland madax kama ahi, laakiin nimanka madaxda ka ah sida loola dhaqmay waa ognahay. Qaar baa lagu duulay oo la yidhaha lasoo qabto. Qaar waxa laga joojiyey wixii gobolkaasu lahaa oo dadkaas Soomaaliyeed lahaayeen. Waxay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaayeto lala heshiiyo. Waxay xaq u leeyihiin in wixii ay heli jireen la siiyo ay ku lahaayeen dalka. Muxuu ahaa, quud ummadi leedahay haddaad iska qaadato adigu jeebabka gashatid, hadde waxa weeye kaalayo haddana ii imo waa wadahadal la tiraahdo, qaarna aad muxuu ahaa xabada usoo qaadatid. Waxaas waxaa ka horreeya heshiis, hoos in loo wada hadlo, gacmaha hoos loo dhaqo. Waa ogyahay madaxweynuhu inaan dadkaani dad isaga qool ugu jiro iska imanaya aysan ahayn, daduu la dirira ay yihiin. Waxaa la rabay xataa haddii meel la isugu tegaayo meel dhexdhexaad ahoo isagu uusan muxuu ahaa suu rabo dad ka yeeli karin. Matalan haddii hadda Dhuusamareeb oo kale la isugu tago ama Baydhabo oo kale la isugu tago oo yidhahdo halkaa shirka ha lagu qabto, xataa dadkii la talin lahaa ama dhegaysan maayo ama ma rababa. Anugu waxaan dhihi lahaa intaadan wax ku dhawaaqin madaxweynuhu, gobollada tan aad la dirirtay hoos ula hadal, wafdi u dir, barnaamij sameeya. Kalsoonidu iskama iman karto markiiba. Waa la muxuu ahay, waa la isxagxagtay, waa la isjaa'ifeeyey, khatar baa la isgeliyey. Markaa kabacdina meeshii ay iyagu doortaan oo dalka ka mid ah, sida Dhuusamareeb oo kale, Ama meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Baydhabo kale, ama iyaga meeshooda, ila iyagu aggressive, iyagu lama dirin madaxweynaha, mana ciidamana uma aysan dirin. Hadduu yidhaahdo Garowe baan isugu aanu isugu nimaadno, waa yeeli lahay. Hadduu yidhaahdo war meeshiina aan isugu nimaadno, meesha la yidhaahdo, ii sheeg magaceeda, Kismaayo, waa la yeeli lahay. Iska badaa waxaas oo dhan, Baydhabo, Dhuusamareeb, ahlan wasahlan, soo dalkii maaha. Waddanku intaa yaroo kooban haddaa saan kugu sheego madaxtooyada maaha. Marka adeer, meel kasta, wax kasta, ABC, alif wax male laga bilaabo ilaa iyo ay ku dhammaato, meel fayow oo dowladdaas u fayow oo dadka Soomaaliyeed u fayow ma jirto. Dadki wax gaajo la jiifa iyo wax daraag cunahayo gaajadii ilowsiiyey, ilowsiisay, iyo wax amni darro ku jira ay noqdeen.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan qodobadan ka soo hadalna wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.